Cabdillaahi ibnu Caamir saxaabiga la yidhahdaa wuxuu leeyahay, iyadoo nebigu gurigayga joogo ayay hooyaday ii yeedhay maalin buu yidhi, nebiguna gurigu fadhiyey. Waxay tidhi, "Kaalay hooye, waxbaan ku siinayaa." "Maxaad siinaysaa?" buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxay tidhi, "Waxaan rabaa inaan timir siiyo." "Haddaanad siin lahayn," buu nebigu yidhi, "been baa laguu qori lahaa." Yani maxaa la diidayaa? Ilmaha yar xataa haddii loo yeedhayo la rabo in la qabto, inaan been lagu sasabin. Marka haddaad aanad waxba siin lahayn aad u yeedhi lahayd baa la yidhi, been baa la qori lahaa. Sida awgeed macnaheedu waxa weeyaan inaynu good example noqonno, inaynu inagu qumanaano. Waxaanad adiguba ahayn inaad ilmaha ka doontaa waa yaro adkaanaysa, weliba marka uu bulsho kale.